Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka oo maanta kulan ballaaran ku yeeshay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay xaaladda guud ahaaneed ee gobolka iyo weliba shiqaaqa habeen hore ka dhacday caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana dhammaantood mas-uuliyiintaas iyo madax dhaqameedkaas ay bulshada gobolka ugu baaqeen inay adkeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida. Waxaana xubnahaas oo halkaasi ka kala hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dhibaatadii ka dhacday habeen hore ee magaalada Ceerigaabo waxay ahayd dhibaato aada iyo aada u ballaaran. Sida la wada ogsoon yahay, halkaa Karinta ama Daale area nabad waxaa ka dhacay baaq. Baaqa markii raggii baaqa jeediyey ay soo galeen ayaa halkan dhibaatadu isla iyo markiiba ay ka abuurantay, isla iyo markiiba ayay ka abuurantay. Waxaanu leenahay dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee walaalaha ah ee tartamayey ee maxaan ku idhahdaa, waxaan leeyahay cid waliba cid ay dooranaysay ee kuyuuga si nabadgelyo ah iyo walaaltinimo ugu wada jiray ummadan ah in nabadgelyada la xumeeyo. Arrinta halkaa ka dhacda ee nabadgelyo daradaana meel looga soo wada jeesto oo dadka fidbadolayaasha ah ee dhufayska ugu jira bahashana ay ka baantoobaan arrintaa.
Dadweynaha shacabka dumarkaa ilaalinaya, oo waxaa ilaalinaya dhallinyarada ilaalinaysa, oo waayeelkaa ilaalinaya, oo waddankuna amni iyo ciidamo ku filan buu leeyahay. Oo xukuumadaysi hore isu soo bedelo, iminkana isbedelaya baa jira. Loo biqi maayo. Waxaanu leenahay hanti badan baa naga gashay, nagaga baxday ololihii doorashooyinka. Inaynu nafar raacinaa waa arrin khalada weeye.
Waxaa haddaan ka digaynaa in dhib dambe la abaabulo oo qas dambe yimaado. Ciidamaduna heegan bay ugu jiraan sidii si ka adag oo maxaan ku idhaahdaa ka hortag leh oo la falgal leh ayay diyaar ugu yihiin inay uga jawaabaan.
Waxa weeye halkan waxaa soo baxday taayir ololaya iyo ilmo barbar ordaya iyo dumar barbar ordaya, taayirkiina waa ololaya. Caqliga fayoobe ha shaqeeyo. Waxii waxaa sameeyey caqli fayoobe ma shaqayn.
Gobolka Sanaag inaynu nabadda ilaalinno. Ciddii Ilaahay u gartay baa soo baxday ama soo bixi doonta. Doorashaduna haddayna kuma cusba, doorashooyin badan baynu soo gallay. Sidii laysugu hanayn jiray ee laysugu tanaasili jiray unbaa laysugu tanaasilayaa.
Iyay wax dambe dhicin. Waxaanu leenahay arrintaa marka la sheegana waxa weeye midun baa helaya, waa midna waa guuldaraysanaya, midna waa guulaysanaya. Kii uun guulaysta unbaa madaxweyne inoo ah.
Waxaanu leenahay oo baaqan u qabannay, wixii nabadgelyada xumaynaya ha laga fogaado. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, dalku waa nabadgelyo.
Nabadgelyada ha la adkayo, ninkii helana ha loo hareeyo. Welina waxba lama soo sheegin. Somaliland waxaan u sheegaynaa meel kastaba, gaar ahaan gobolka Sanaag oo la wadayaal oo lagu wada dhaqan yahay oo aynu nahay dad walaala ah oo isku hadhuuba oo isku xero ah aynu nahay oo aynu soo marnay dhibaatooyin badan. Waxaanu leenahay dhibaato waxba ma kordhiso.
Barnaamijku xisbiyuu inoo joogay, yaan hoos looga soo dejin barnaamijka xisbiyo, yaan hoos looga soo dejin oo qabiil laga dhigin. Taladu waa xisbiyey ahayd, tartan xisbiyaa dhacay, kii Ilaahay ugu talagalay baa ku guulaysanaya.
Nabadda aynu ilaalino.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.